Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya fal argagax leh oo xalay ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, kadib markii laba wiil oo walaalo ah si arxan darro ah loogu dilay gobolkaas. Weerarka oo ay geysteen maleeshiyaad hubeysan ayaa si gaar ah uga dhacay deegaanka Oodan ee bariga gobolka Galgaduud, waxaana lagu beegsaday qoys degan ah halkaas oo deegaan ahaan ka soo jeeda magaalada Cadaado ee isla gobolkaasi. Maleeshiyaadka ayaa goobta ku dilay laba wiil oo walaalo ah, kuwaasoo lagu kala magacaabi jiray Cabdikariin Axmed Carab iyo Cabdinaasir Axmed Carab, waxaana sidoo kale ay dhaawaceen hooyada qoyska iyo carruur kale oo ku sugnaa guriga. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in maleeshiyaadka dilka geystay ay ka soo jeedaan dhanka deegaanka Xindheere, islamarkaana ay dilka kadib goobta ka baxsadeen. Waxa uuna faahfaahiyey sida ay wax u dhaceen. Qoyska waxa ay beraa ku lahaayeen halka mashaqadu ka dhacday, halkaasna waxaa ku dhintay laba wiil oo walaalo ah oo ilmo Axmed Carab ah. Sidoo kale hooyadood iyo ilmo kale oo ay dhaleen ayaa ku dhaawacmay, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in arrintan ay dhaawacayso heshiis nabadeed ee dhowaan laga gaaray colaad beeleedyada ka taagan gobollada dalka. Waa mushkilad runtii lagu naafeynayo nabadii curdunka ahayd ee hore heshiiska looga gaaray, ayuu mar kale yidhi. Horey ayaa sidan oo kale Galgaduud loogu dilay macallin dugsi qur'aan iyo wiilkiisii oo dhakhtar ahaa, waxaana lasoo qabtay raggii dilka geystay, islamarkaana iyagana lagu fuliyey dil toogasho.